Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka soo noqday xajkii, cibaadadiina soo gutay. Mudane musharax, mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa islamarkaasina u muuqnaa gudashada waajibaadka ee baynafre ee xajka, ayaa maanta kusoo guryo noqday caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kaga hortegey wufuud kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, haweenweyne, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale aqoon-yahan tiro badan. Markii uu ka soo degay garoonka, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin safarkiisa uu ku aaday xajka iyo waajibaadka eebbe uu soo gudanayay, isagoona sidoo kale ka hadlay doorashooyinka. Waxa uuna sidoo kale farriin u diray komishanka doorashooyinka qaranka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale hambaliyeeyey guddida soo afjartay colaadihii ka taagnaa deegaanada Dharkeengeeyo iyo Dararweyne ee deegaanada bari ee Somaliland, iyo weliba sidoo kale dagaalada ka taagan galbeedka gobolka Sanaag. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Kadib markii aan soo gudannay waajibaadkii xajka, inaanu nabad qabo dalkii hooyo ugu soo noqday, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan jecelahay inaan Ilaahay u mahadnaqo mar labaad, uguna mahadnaqo in diiwaangelintii sidaa ka warqabteen ay nabad inoogu dhammaatay, kaadhqaadashadiina ay ugu dambeysay Sool iyo Sanaag ay nabad inoogu dhammaatay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaas dhammaantood. Waxaa la yidhi nin inamo badan lahaabaa dhintay, dabeetana aas wanaagsan baa u dhacay. Dabeetna nin ka mida yidhi odaygii aas wanaagsan baa u dhacay. Dabeetna wuxuu yidhi haddii axanku raaco. Waxaan leeyahay guushaa Somaliland soo hoyatay, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday kaadh qaadasho tahay, waxay dhammaystirmaysaa haddaynu hello doorasho wanaagsan. Wixii ka dhacay Kenya waynu la soconnaa. Waxaynu u baahanay doorasho xora oo xalaal ah. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka gacantii ay ka geysatay doorashooyinkii hore Somaliland, gacantii ay ka geysatay ee weyneyd diiwaangelinta, gacantii koobnayd ay ka geysatay kaadh qaadashada. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku inay si dhow ula socoto arrimaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in la keeno goobjoogayaal caalami ah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa waxaa ii raaca, waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo dadkii nabadda xidhay Ceel Afweyn, mashaqadii ka dhacday degmadaas, hadday yihiin dadkii dadku dhex maray oo hawsha fududeeyey iyo odayaashii u gurmaday, hadday salaadiin yihiin iyo hadday guurti yihiin iyo hadday dhaqan yihiin, intii ka qayb qaadatay in lasoo afjaro colaadda ah oo nabadda la soo celiyana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Kambeynka rasmiga ahi muddo go'aan buu leeyahay, muddadaana waxaa soo saaraya commissionka, laakiin xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhismihii uu kaga qayb geli lahaa hawshaas, hadday tahay guddiyadii kambeynka, hadday tahay guddiyi howleedyo, hadday tahay dhismihii gobollada iyo degmooyinka la dhammaystiro. Waxaanu jecel lahay waanu ku dhex jirraa.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan sidoo kale wax ka weydiiyey iscasilaadda xildhibaan Siciid Cilmi Roble oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee xisbigaasi, oo dhowaan sheegay inuu iska casilay xisbigaasi, isagoona ku eedeeyey in mas-uuliyiinta xisbiga Waddani inay ku bari fureen musharaxnimo uu sheegay inuu u tartamayey jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Cabdiraxmaan Ciro oo su-aasha weydiiyey waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada iga siiyo, hase yeeshee waxa uu igu jawaabay sidan. Gudoomiye, intaanaan ka bixin, waxaa jirta dhowaan waxaa iscasilay Siciid Cilmi Roble oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Waxa uu sheegay in xisbigu ku baray furay inuu ahaa musharaxiinta u tartamaya ee shirguddoonka golaha wakiilada. Dhaliilo adiga kuu soo jeediyey, bal amuuraha iscasilaadiisa sidaad u aragtaa?
Siciid runtii dee waa nin odaya oo Somalilandna ay wada garanayso. Su-aashiisa odayaashiisii baa ka jawaabay.
Imaantinka musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ku soo beegmaysaa xilli muddo kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Somaliland oo la filayo inay guud ahaanba dalka ka qabsanto sannadan. Sakariya Sudaysi, Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.